Darajada labaad ee Puntland ayaa mar kale dhageysanaysa kiiska Caisha Ilyaas oo dhowaan raggii kufsada lagu xukumay dil toogasho ah. Waryahayaga Muuse Canagal ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Maxkamadda darajada labaad ee racfaanka gobolka Nugaal ayaa dib u dhageysanaysa kiiska raggii ay maxkamadda darajada koowaad ee dilka toogashada ah ku xukuntay, kaasi oo lagu helay dilkii iyo kufsigii gabadhii lagu magacaabi jiray Caaisho Ilyaas Aadan. Dastuurka Puntland ayaa racfaan u ogol qofka ee dembiga lagu helo ee xukunka uu ku dhaco. Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee maamulka Puntland, Maxamed Xareed, oo gacanta ku haya kiiskan ayaa warbaahinta la wadaagay maanta, waxaana uu yidhi:
Waxaa soo gaaray xafiiska xeerlaalinta guud qoraal ah inay muddaysay kiiskii ay racfaansanaha ka ahaayeen saddexda xukumana, xafiiska xeerlaalinta guudna uu ka yahay racfaansane, inay muddaysay maalinta Sabtida ay soo socoto, taariikhdu tahay 22 bisha lixaad 2019, 9-ka aroornimo. Wabilaahi towfiiq. Wixii su-aalaha diyaar baan.
Xaggee lagu qabanaya marka maalintaas loo?
Gobolka Nugaal, xarunta gobolka Nugaal baana lagu galayaa insha Allahu tacaala, maadaama howlkaas uu weyn yahay, kiis dadweynaha u furanna uu yahay, si shacab badan ooga soo qayb galaan, sida kii hore oo kale aanu u qabanayna insha Allah.